Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qasriga madaxtooyada shalay toole qadar sharaf ugu sameeyey saddexda dadaar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay oo kala golaha sharci dejinta, garsoorka iyo golaha xukuumadda ee fulinta. Gudoomiyaha hay'adda dastuuriga ah, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, la taliyayaasha madaxweynaha iyo sidoo kale marti sharaf kale oo heer qaran ah. Kulankan ayaa ahaa mid xambaarsan macno weyn oo qaran, wadajir iyo sidoo kale bisay dowladnimo. Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ujeedadu ugu yeedhay ahayd la tashi guud oo ah difaacidda iyo sidoo kale kor u qaadista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xiriirka golayaasha.
Waa lagu guulaystay. Marka anugu had iyo jeer guddigeesinimada waan bogaadinayaayo, haddaanu ku dhiceen de waxba ma dhaqaaqeen. Hadduu ku lagu guulaysan waayo warka helana, qarankuba aada iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay. Intiina kale iyo gidigeenba dee waynu bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa qaranka leh maalintana. Waxaanu leenahay idinku xilkiinnii mar walba waa gudateenoo midnimada aa haysaan ayuunbaa guushana lagu gaadhay. Dadweynena guushaas weyn buu leeyahy, isagaa leh.
Caqabadaha uu soo waajahaa way ku burburaan. Kama madhaanayso wixii tale iyo tusaale ah iyo sixida in meesha ay ku jiraan oo la gudbiyo, oo mar walba loo baahan yahay. Mar walba in tale iyo tusaale iyo wax isu sheegid iyo sixid lala yimaada waa laga maarmaan. Laakiin haddaad taariikhda duba eegtaan, go'aanada ama ha adkaadaan ama go'aano ma garanaysaa qadhaadh ha noqdaan, hal mar uunbay ummaddaasi badbaadaa. Waxbay sixi kartaa, dubbay weegi kartaa, waxbaa laysu biirin karaa, ray baa la soo jeedin karaa. Laakiin marka hore waa in lagu daba faylo oo la baal istaago go'aanka markaa ciddaa loo igmaday ee hogaaminaysa. Haddii fariiqyo badan soo baxaan oo kooxo badan isbaalyaacaan, haddii wanaag loo socdo iyo haddii kale iyo hadduu go'aanku qadhaadh iyo haddaanu ahaynba, ummaddaas way burburtaa. Marka qodobkan inuu xoogga saaraya waa qodobka madaxweynuhu go'aan fiican oo dhiiran buu gaadhay, isagoo ka eegayay danta qaranka. Marka qodobka inala gudboon shacab iyo dadweyne iyo dowlad iyo qaran iyo cid walba waa arrintaa weeyaan.
Waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Waqti fiican baynu ku jiraa maanta oo micraaj nebigii. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu inoo aqbalo wanaagga iyo barakada ku jirta maalintaasi iyada ah. Sidaa la yidhi, waxaa waajib inagu ah inaynu isku daba faylo oo aynu dowladdeenna taageerno, oo waxa arrimaha jira maanta cid waliba wixii ay ka geysan karto iyo wixii ay awoodi karto.
Waxaan aada uga mahad celinayaa, anigoo si guud ugu hadlaya afka saddexda gole, kulanka qadada oo inoo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Saad la socotaan, madaxweynuhu kulankan oo kale inuu dhici doono horuu inoogu sheegay. Mar hore way dhacday golayaasha oo gaargaara, golaha xukuumadda, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, markaas oo xilligaas oo inoo sheegay madaxweynuhu insha Allah inay iman doonto saddexda golo oo isku dhan, in madaxweynuhu la qadayn doono oo uu qada ku maamuusi doono. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Kolley waa iska sunnaha dowladnimo wiigagan hadda ina dhaafay de waxaynu.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uga mahad celiyey mas'uuliyiintaasi kulankana ay ka soo qayb galeen.
Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaanu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland.
Shacabkayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaanu bari doonaa casharo aanay weligood ilaawin. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weyneyd Afrikada madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhameeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanow, maanta keen dabaabadii hadhay. Anigu Laasacaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey: "Talyaaniga ma ku duuleysaa?" Sababtuu lahaa ma ugu duuleysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi: "Maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa." Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaar garowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.